وقل رب زدني علما.
Waayo, inagii soo maray alaxkaam asharciya inay uqeybsanto axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Alaxkaam atakliifiya cinda aljumhuur shan bay ahayd, shantiiba waynu aragnay. Halkan wuxuu ka galay waxaa loo yaqaano alaxkaam alwadciya. Alaxkaam alwadciya maxaa magacan loogu bixiyey? Waxaa magacan loogu bixiyey lianna shaarica wadacaha, waayo shaarica ayaa dejiyey, oo siduu u dejiyeyna waa sidaa uu inoo sheegayoo waa amaarado ama calaamado shaaricu u yeelay axkaamta takliifiga ah. Alaxkaam alwadciya waxaad ku fahmi kartaa inaad tidhaahdo waa amaarado iyo calaamado shaaricu u dejiyey axkaamta takliifiga ah, sugnaanshaheeda iyo sugnaansho la-aanteeda, fulitaankeeda iyo fulitaan la-aanteeda. Alaxkaam alwadciya iyo alaxkaam altakliifiya tacalluq baa ka dhexeeya, irtibaad, isku xidhnaansho. Axkaamta wadciga iyadu ma aha asal ahaan wax dadka laga dalbay samayntiisa ama ka tegistiisa amaba se la doorgeliyey. Waa calaamado wixii dadka laga dalbay ama la doorgeliyey shaaricu u dejiyey. Waxaa sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa, fulistiisa iyo fulitaan la-aantiisa. Sida saxiixana alaxkaam alwadciya waa axkaam mustaqila weeye, oo axkaamta takliifiga ah ka madax bannaan. Saddex qowl baa ku jira masaladaas. Usuuliyiinta qaarkood waxay qabaan alaxkaam alwadciya inay u noqonayso ila alaxkaam altakliifiya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa axkaam mustaqila, waana kay usuuliyiintu u badan yihin. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay axkaam maba ahaba, oo waa mujarad amaaraat wa calaamaat. Khilaafka noocaasina waa iska khilaaf lafdi ah, yani laysa lahu thamara wa athar fi lfiqh, wax raad kula maaha iyo midho camali ah fiqiga dhexdiisa. Tusaalayaashaynu ku fahmi doonaaye, mathala alaxkaam alwadciya waxaa ka mid ah, maba sheegin musanifku raximah llahu tacaala sababta, waxaa kaloo ka mid ah shardiga, waxaa kaloo ka mida maanica, kuwan uu soo qaatay ee uu yihi wa minha asixatu walfasaad. Khilaaf badan baaba ku jira, saynu arki doona alaxkaam alwadciya inay ka mid yihiin. Haddaynu sabab tusaale usoo qaadano, axkaam alwadciya waxaa ka mid ah jaclu shayin sababan lishayin aakhara, inuu shaaricu shay shay kale sabab uga dhigo. Xukumkii takliifiga ahaa ayuu shaaricu u yeelayaa sabab, sababtaasi markaa waa xukum wadciya, oo marka iyada la helo calaamadaas ayaa xukumkii takliifiga ahaana la helaya, haddii iyada la waayana waa la waayaya. Mathala sabab wujuubi zaka waa maxay? Sakadu inay waajibto maxaa sababa? Kitaabu zaka waad ku jirteen, wujuud nisaab. Marka wujuudu nisaab ma aha wax qofka lagu kalifay inaad adhigaaga nisaab ka dhigto iyo inaad nisaab ka dhigin, midna lagaama dalbin, lagumana doorgelin. Marka xukum takliifiya maaha wujuudu nisaab. Marka waa maxay? Waa calaamad xukumkii takliifiga oo ah wujuubu zaka fi lmaal uu shaaricu u dejiyey. Marka calaamadaa la helo ee xukunkaa takliifigaa la helaya. Marka calaamadaasi ayaa la idhahdaa xukum wadciya. Ayib, xawlaan alxawl, Inuu xoolihii sanad u dhammaado sekada maxay u tahay? Shart wey. Xoolihii nisaabka noqday ee sababtii uu sekadu ugu waajibaysa la helay, in sekadii laga bixiyaa inay waajibto waxaa shardi u ah wujuubkaas, calaamad u ah xawlaan ilxawl, inuu sanad u dhammaado. Ayib, marka shardigaasi maaha wax adiga lagaa dalbo, dee sanadka adigu wareejin maysid, dibna uma celin kartid. Wax lagaa dalbiyo wax lagu doorgeliye toona maaha, laakiin wixii lagaa dalbay oo ah adaau zakaa ayaa waajibnimadiisa calaamad looga dhigay. Maa wadacahu shaaricu min amaaraatin lihubuuti wujuubi zakaa ayaa shardi looga dhigay, ta horena sabab baa looga dhigay. Mathala alxayd, qofka dumarka wax lagu kalifay maaha, iijaadkiisa iyo intifaagiisa toona midna looma dirin, lamana takhyiirin, asal ahaana wax ikhtiyaar ku imanaya maaha. Lakin maxaa calaamad looga dhigay? Intifaau alsawm wasalaa. Isagu wax qofkii laga dalbay samayntiisa ama ka tegistiisa maaha, wax la doorgeliyena maaha. Lakin maxaa calaamad looga dhigay? Inaan markaa gabadhu aanay tukan karin oo inay tukatahay xaaraan ka tahay baa calaamad looga dhigay. Inay soomtaana inay xaaraan ka tahay ayaa calaamad looga dhigay, iyo dee axkaamta kale ee ku tacalluqda. Marka waxaan loo yaqaana alaxkaam alwadciya waa amaaradaha iyo calaamadaha axkaamta takliifiga ah sugnaanshaheeda ama sugnaan la-aanteeda calaamad looga dhigay, oo markay la helo xukumkii takliifiga uu sugmayo ama xukumkii takliifiga ahaa aanu sugmahayn, taasaa la idhaahdaa alaxkaam alwadciya. Wadciyana waxaa loogu magacaabay lianna shaarica jacalaha wa wadacaha calaamaatin cala alaxkaam altakliifiya. Waa maxay farqiga udhexeeya alaxkaam alwadciya walaxkaam altakliifiya? Farqiga udhexeeya waxa weeye alaxkaam altakliifiya tatacalaqu bilmukalafiin, waxay markaa ku tacalluqaysaa qof mukalafa, qof aan mukalaf ahayn kuma tacalluqayso, kuma fulayso. Wa ama alaxkaam alwadciyatu fatatacalaqu bilmukalafiina wagayrihim, mukalaf iyo hayr mukalafba way ku tacalluqdaa axkaamta wadcigaah. Wamathala itlaafu maali lgayri aw nafsihi waa sababun lidamaan. Damaanku isagu waa xukum takliifiya, magdhow, laakiin maxaa sabab u ah in qofkii magdhow laga qaado? Naf ama maal cid kale leedahay inuu baabiiyey. Markaa sababtan waa inagii sheegno, de waa xukum wadciya. Walihaada hadduu ilmo yari qof dilo ama xoolihiisa uu baabi'iyo, magdhowgii waa la rabaa, waayo waa xukum takliifiya. Xukumka takliifigana mukalaf iyo hayr mukalafba uu ku tacalluqa. Ayib, waxaa kaloo furuuqda udhaxaysa kamida alaxkaam atakliifiya yushtarat fiiha an takuna daakila taxta qudrati lmukalaf. Axkaam takliifiga waxaa shardi u ah qudraa, shardi u ah mukalafkan inuu awoodo. Hadduu yahay waxa la yidhi samee, inuu samayn karo, haddii la yidhi ka tagna inuu ka tegi karo, saa shardi u ah. Wa ama alaxkaam alwadciya faqad takunu dakhila taxta qudrati lmukalaf waqad laa takunu dakhila taxta qudrati lmukalaf. Mukalafka qudradiisa mid hoos imanaysay noqon karta. Mathalan arigaagii ahaa 39 inaad ka dhigto 40 neef afartanaad ku darto, litajiba fiihi zaka, waa waxaad awooddo, lakin lam tukalaf bidalika, taa laguma dirin, laguma kalifin. Guruub shamsi waa shartu liwujuubi wa sixati salaati almaqrib. In qoraxdu dhacda waxay shardi u tahay salaada maqrib inay waajibto iyo inay kaa ansaxdaba, hada shardi u tahay. Wa hada gayru daakhilin taxta qudratika, adigu qoraxda ma ridi kartid, Ilaahay baa wada ee adigu ma wadid. Wakadalika xawlaan alxawl taxta qudratika maaha. Alaxkaam alwadciya markay tahay taxta qudrati almukalaf, miduu awoodo, maxay kaga duwan tahay axkaam takliifiga? Waxay kaga duwan tahay axkaamta takliifigaahi yutaalabu biha almukalaf, mukalafka waa laga dalbaa ficluhaa aw tarkuhaa aw yukhayaru fiiha bayna alficli waltark. Ama alaxkaam alwadciya falaa yutaalabu biha almukalafu wain kaana taxta qudratihi. Axkaamta wadcigaa qofka mukalafkaa lagama dalbo, haba ahaato miduu awoodee, awooddiisa hoos timaadeen. Waxaa kaloo ka mida furuuqda u dhaxaysa alaxkaam takliifiya yushtarat fiiha alcilm. Axkaam takliifiga cilmi baa loo shardiyaa qofkan inuu garanayo, wailaa laa talzamuhu, laazimi mayso, walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca diraarin. Laakiin axkaamta wadcigaa cilmi looma shardiyo. Mathala mowt lmuwarith sababu lirthi, soo maa in la dhaxlay sababutay, inaad og tahay qofkaa dhaxalkiisa lahayd inuu dhintay shardi uma aha. Hadda ogaalkaas dhimashadiisu iyadu de waynu garanaynaa, waa sabab lirthi, shardi uma aha inaad sababtaa og tahay inaad dhaxalkaa yeelato. Oo mathalan aabbaha xoolihiisa qeyb ka mid aad iskaga tasaruftay, waad iibisay, waad cuntay, waad hibaysay, daanan anahu xayun, adoo umalayn inuu nool yahay, fatabayana anahu kaana mayitan, waxaa caddaatay waktigaad xoola cunaysay ama aad iibinaysay inuu meyit ahaa, xooluba dhaxalkaagii ay ahaayeen, xoolaha xoola aada leedahood ku tasaruftay bay ahaayeen. Waayo axkaamta wadcigaa shardi uma aha in la og yahay, oo sababtii irhiga oo almowta in la og yahay ayaan shardi ahayn. Ayib, haddaynu doonno inaynu aada u muujino alaxkaam alwadciya xagga tacriif ahaan, waxaynu odhan karnaa maa wadacahu shaaricu lilaxkaami atakliifiya, wuxuu shaaricu u dejiyey weeye axkaam takliifiga, oo min sababin aw shartin aw maanicin. Oo inta ugu muhiimsan alaxkaam alwadciya waa saddexdaas. Ama waxaynu odhan karnaa wa jaclu shaarici shay-an sababan lishayin aakhara aw shartan lahu aw maanican minhu. Jaclu shaarici shay-an, shaaricu inuu ka dhiga shay sababan lishayin aakhara, shay kale sabab ah, aw shartan lahu, ama shardi u ah, aw maanican minhu, ama mid diidaya.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih Waslama tasliima kasiira.